Tani waa magaaladii Muqdisho oo aad moodo meel uusan ka jirin maamul dowlo oo magangelisa maafiya aan micno badan siineyn magaalada ay joogaan. Masaakiin aan waxba galabsan ayaa ku naf waayay qulqulka biyaha dureeraya magaalada Muqdisho ee aanu jirin cid dhan uga jiheysa malaayiinka ku nool Muqdisho.
Wallaahi daraad waa dhaweed, waa ogeydeen, 11 cunugaa meeshaan ku dhimatay xaafadeeni. Ilma xataa waxaa jireen guriga dariskan nale intay ka qaxeenay, guriga u qaxeenay ku dhinteen. Wiilash daraad dhimanayay, ilmihii daraad dhimanayay, luuqaanay ka qaxeen iyagoo ka cararay biyaha xaafadda. Luuqa ay u qaxeena oo ay ka filanayeen biyo. Qofka biyaha markuu ogyahay uu station garooba, wuu iska ilaalinaya inuu biyaha qaadaan. Ayagoo ka cararay xaafadda, walaahi guriga kale u guureen oo luuqaas ku yaalay aa biyihii ku galeen. Ma isdhahayn, ma imaa jirin biyaha ereydaas. Biyo iyagoonan attentionkeeda ku jirin u galeen, biyihi ku qaaday, ilmihii sida ugu dhintay. Maamooyinka xataa dhiigga madaxa ugu fur, maamadii ayadu aad ilmaha haysay, marka ilaa isbitaalkay taalaa. Marka waa dowladda inay wax ka qabato waa jeclaa lahayn.
Halis ayay ku jirtaa meeshaan isku socodkii dadka dadweynaha, hataa dadaa geeriyooda, geeriyaa jirta, caruuraa ku geeriyoodeen. Xaafadan waxaan u baahannahay si degdeg in wax loola qabto. Dowladda ha naqato, ganacsi ha naqado, mas'uuliyiin ha naqado, xaafadda ha naqato, si degdeg haddaan la soo gaarin meeshaan halis weynaa ka sii socota. Haddii roobka uu soo laabto waa ka sii daraysaa. Marka waxaan codsanayaa si degdeg wax qabasho degdeg aan u baahanahay hana la soo gaaro.
Mar walba oo magaalada ay ku horto xareedda roobka, waxaa go'a waddooyinka muhiimka u ah magaalada, waxaana waddooyinka Muqdisho dhex heehaabaya biyo wasakh iyo qurun badan xambaarsan, kuwaasoo aad dareemayso in marinadii ay mari lahaayeen aanan la iska xilsaarin. Waa macruuf in marka uu Muqdisho roob ka da'o aad aragto mootooyin biyaha dhex yaalla iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ku dhex damay ama laga jiidayo isla biyaha, mana jirto ka gaashaamasho arrinkan ay ugu jiraan maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir oo midba dhinaciisa uu ka qaadayo mas'uuliyadda dhibaatada ka jirta magaalo madaxdii dalka ee Muqdisho. Mootoleyda qaar gacmaha ayaa dhabanka u saaran, amakaag iyo anfariirna waa uu ka muuqdaa, waxayse dhibaatadan mas'uuliyadeeda dusha u saaran tahay maamulka gobolka Banaadir oo marka si loo eego ka qaada canshuuraha, taasi oo beddelkeeda ay ku rabeen dhabooyin wanaagsan.
Tan horta baaqa aan dirayna waxay tahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada. Horta waa baaqa aan u dirayna waxay tahay in markii roobkan uu yimaado, Ilaaha keena roobka, horta wax ma ka dhihi karno. Roobka Ilaaha keena, waxba kama dhihi karno, laakiin maamulka gobolka Banaadir ayagaa mas'uuliyadda gobolka degmadaba ayagaa haya iyo gobolka, maamulka gobolka Banaadir. Marka maadaama mas'uuliyiin ay ka yihiin, inay kaalintooda ka qaataan, oo xitaa dadka shacabka xaafadda waxay diyaar u yihiin inay ayaga dhinacooda kaalintooda ka qaataan. Haddii gobol maamul diyaar u ah inuu wax qabto haddii jiro, inay ayagana kaalintooda ka qaataan.
Dadka haddaan deegaankana dhib badan aan ku qabnaa. Biyihii meeshii ay geli jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taalay, biyaha lagama dhuuqabo, laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha. Laamiga haddii haddana biyihii ilaa isbartiibada ilaa hadda laamigan waa isla egyihiin, meel celisa ma lahan. Ilaa biyihii way sii sakadeen, ilaa dan wadaagtay kusii socdaan dhinacaan ilaa iskool Jabuuti biyihii tageen. Dadka xaafadda hadda markuu roob yar imaadaba, biyo aan roobka ahayn oo xaafado kale ka yimaado ayaa dhibo. Xataa ma hurdaan ilmihii, koray wada heestaan oo inay biyihii ilmihii ka qaadaan iyo ka cabsi qabaan. Haddaan nahay marka dad deegaanka degmada iyo gobolka iyo waxaan fariin u diri lahayn inay xataa guryaha xataa lacag in lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag, oo biyahan badda 3 kilomitir ay noo jirtaa waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo, intan loo yeelo tunnels oo biyaha la geeyo badda, waa codsan lahayn yaa. Laakiin haddii la dhaho biyaha xaafadda dhexdeeda lagu haynayo, war xaafadda dhexdeeda ku taala lagu haynaya, wax oo micno ma samaynayso. Biyihii waa soo buuxsamayeen, guri alaala guriga u dhoweey, guri guriga ku xiga way wada dumeen, guryaha xaafadda ku yaal dhan.
Dadka aaday ugu dhiban yihiin. Markii hore buunda meeshaan ka dhisneed oo dadki si ay iskugu gooshaan, marka aadaan ooga xumahay, buundadiina waa la jibiyey si biyihii meesha ay u gudbaan, biyihiina waa ay gudbi waayeen. Marka haddadan aniga xaafadan ka soo baxay, waxaan jeclaa inaa dhankaa iyo Buulxiwey kusii dhaqaaqo, balse laakiin waxaa ii diiday biyihii aawooda meeshii aan la mari waayo, buundadii oo jaban.
Markii hore buundada waxay ka saacidi jirtay ummadda in dadkii dhanka iyo Buulxuwe iyo Ceelqalow oo dhankaa ka yimaada si ay masaajidka u galaan, halka dhanka kalena ay kaga gooshi jireen dhanka iyo Buulxuwe si ay ugu baahdaan ay u maraan. Marka wallaahi aadaan oogu xumahay. Waxaan ka codsan lahaa maamulka ee degmada Wadajir si buundadani ama wadadani ay u hagaajiyaan, biyahan xal loogu helo.
Oo saakay hadda waa kana meel alla meel aan maraan la'sanahay. Waxaan u socday magaalada. Dabcan Soomaali waxay dhahdaa ilba ilaa fool ku taalaa la yidhahdaa. Maanta wariyayaasha iyo kaamirooyinka waxay qabanayaan waxa waaye xaafadda Madiino, gaar ahaan isgoyska Ceelqalow. Dowladda gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdulaahi Roble waxaan ugu baaqayaa inay xaafadan ay soo gaarsiiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, inay ka jawaabaan cabashooyinka xaafadda Madiina, gaar ahaan isgoyska Ceelqalow.
Ma mudan tahay Muqdisho in sidan ay sii ahaato? Yaase qaadaya mas'uuliyadda magaaladan, ma maamulka gobolka Banaadir ama shacabka Muqdisho? Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, Muqdisho.